هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول.
Wakhtigoo yar daraaddii, Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, Sheekh Yuusuf, falyatafadal. Waxa weeyaan maaragtay waa cawaa'iqu zawaaj, waxyaabaha guurka hortaagan inay maaragtay dhalinyaradu guursadaan bu insha Allah inoo faahfaahin doona.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horreysa dhammaan waxaan idinku salaamayaa dhallinyarada. Aan odhan karo dadka meesha jooga markaan eego dad aan wada dhali kara baa iga soo horjeeda, qaar fara badanna aana u noqon karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay abnaa'ii banaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii mowduuca maanta laga hadlayaa waa mowduuc aad iyo aad u muhima, inkastoo aa arday tihiin oo laga yaaba sheekhuna maaragtay muxuu ahaa hablo la qaaliyeynaya buu ka hadlay oo maaragtay waa ka yarnax anugu maaragtay. Anugu waxaan islahaa habla soo dhoweeya bahalka oo maaragtay muxuu ahaa dhallinyaradu iyagoo aan waxbaba haysanin ma taqaannaa waxay isu barteenoo markaa hay sii ballameeno sida ugu sahlan hay isu guursadeen. Laakiin halkaa waxaad mooddaa iminka xoogaa caqabad yar baa ina soo gashay. Insha Allah caqabadaha ku daraya waxyaalaha aan ka hadlaya waa waxyaalaha guurka ishortaaga. Marka kolley sheekha maaragtay muxuu ahaa waxaan u fasirayaa inuu ula jeedo habluhu waagii hore qaali bay ahaayeen, markan dambena si hawl yar baa loo guursadaa. Marka si ay gabadhii ay noqoto mid marka la guursado gurigeedii ku raagto, fudayd yaan lagu guursanin. Marka fudayd arrintaa waxaan ku fasirayaa inantu markay guursanayso nin ma taqaannaa diin leh oo caqli badan oo tacliim badan oo akhlaaq wanaagsan oo ma taqaannaa gabadha aan si ciyaara u furan u sii daynin ha guursato. Sidaasoo kale ninkuna gabadh caynkaasoo kale ah oo diin leh oo cilmi leh oo caqli leh oo sharaf leh oo la yaqaano oo dadka yaqaano ay ka soo warrameen ama isagu yaqaano oo aan ninkeeda ciyaar uga bixin adna ha guursado. Anigu sidaasaan u fasirtay hadalka sheekha inuu sidaa ula jeeday, ha u fasirinina inuu leeyahay berigii 50kii halaadee sheekhu sheegaya meesha ha la keeno. 50 halaadna lama rabo, boqolaal mataqan kubaan kun doolara lama rabee. Macnaha waxa weeyaan in qofku guursanayo iska eego oo uu ka eego diin iyo akhlaaq iyo caqli badan iyo aqoon wanaagsan oo diineed, iyo haddii markaa lagu daro aqoon kaloo adduunyada xataa nafta qofka wax ka yaqaano, qof macnaha shaqaysan karaya, gabadh gurigeeda ku filan iyo nin mataqaan reerkiisa ku filan. Arrinta inay sidaa noqoto baan rajaynaya oo tafsiirka caynkaa noqonay. Markaan ka hadlo waxyaalaha guurka, caqabaat fi dariiqi zawaaj baan ku qorta aniga. Waxyaalaha guurka macnaha ishortaaga ayaan hadda ka horna waxaan filayaa inaan mararka hadda ka hor aan ahayn meela aan halkan ahayn aan ka jeediyey oo ugu horreysay Jigjiga hadda ka hor inaan ma taqaannaa kelimadan aan ka jeediyey. Markaynu ugu horreysa dee sheekha ayaa ka hadlay waxyaalihii nagu dhiirin lahaa inaynu guursanno oo aayaadkii qur-aanka iyo axaadiistii ma taqaannaa meesha ka hadlayey oy ka mid tahay aayaddii min aayaatihi an khalaq lakum min anfusikum min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma, aayaddaas oo kale, iyo markuu Ilaahay lahaa wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Marka waxa weeyaan iyo inuu mahay zawaajku yahay sunnadii ambiyada iyo rususha, macnaha nebiyadii ilaa hadda Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya aan ka garanayaa rasuul ama nebi laynoo soo sheegan reer lahayn.
Mid kasta reer iyo carruur badan ayuu lahaan jiray nebiyada. Ee wuxuu aynu soo sheegnay oo kale ama sheekhu soo sheegay waxyaalaha fawaa'idka guurku leeyahay inuu dadka indhihiisii iyo xubintiisa taranba u laabayo. Markuu qofka uun reer lahayn suuqaasuu eegayaa oo ninkii gabadhii soo baxda wuu eegayaa, gabadhu ninkii halkaa soo mara waa eegaysaa. Laakiin marka uu qofku guursado waxaad moodaa inuu galgeliyey indhihiisii iyo xubintiisii taranka labaduba uuna xumaan mataqaanaa hawaysanin. Muxuu ahaa axaadiis iyo aayaad fara badan baa macnaha guurka fawaa'idka ka hadlay oo sheekhu mataqaan inoo sii taataabtay. Sidaa darteed baa guurka yacni si degdega in loo guursado, dhallinyarnimo lagu guursado, waxaa ka mid ah aayaddii au ma taqaannaa sheekha bardo inoo soo sheegay oo Ilaahay la yidhi: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, oo markaa dhallinyarada in loo guuriyo oo aabbihii iyo lala hadlayo waalidkii iyo dowladdii muslimadda ahayd in la fudeeyo reerkii mataqaana carruurtii loo guuriyo markay guur ay gaadhaan. Weliba Ilaahay u ballan qaaday haddii ay faqriya wax jiro Ilaahay inuu qani ka dhigay. Waa tii au sheekhu inoo sheegay ah waxyaalaha fawaa'idka guur ka mid tahay inuu ninku guursado qof dumara oo dhalaysa. Anigu waxaan halkaa u fasirtay, inkastoo tafsiirka sheekhu sheegay inuu macnaha intuu ninku asagoo dhallinyaro islaan gaboodo 50 jira wakhtiga iskaga lumin lahaa, ow inan dhallinyaro ah oo sidiisoo kale u ma taqaannaa ninku markasta waa dhalayaa, dhalaysa oo carruur u soo kordhinaysa uu guursado. Maxay dhallinyarada zamanka waxay bateen in islaan u yeedhato oo ma taqaannaa oo markaa cumrigiisiiba islaan 60 jira ku dhammeeyo. Laa baasa haddii uu ka baqanayo faaxisho inuu sameey, lacagna uuna haysanin, inuu waxoogaa waqtiga iskaga ma taqaannaa ku guto. Laakiin asalku waxa weeyaan inuu ninku guursado ma taqaannaa qof dumar ah oo dhalaysa. Xadiisan uu sheekhu sheegay balka mataqaan markuu qofku guursado nisba diinkiisa u kaamil noqonaye, nuska kale ma taqaannaa Ilaahay ha kaga boqo. Haddaba bal caqabaadkii aan idin bilaabo. Caqabaadka ama waxyaalaha guurka ishortaaga way fara badan yihiin. Anigu marka waxaan ka soo ma taqaannaa ilaa 9 qodob baan taqriiban ka soo qaaday oo markaan ka hadlayo innaga haddaynu Soomaali nahay. Qodobka koowaad waa ta imika sheekha aan ku tacqiibinayo ahayd khalaa'u almuhuur wa takaaliif azawaaj, meherkii oo la qaaliyeeyo iyo takaaliiftii guurka oo iyaguna la qaaliyeeyo ayaanu aragnay innagoo ummad faqiira.
Alifta carabiga af Soomaaliga.
Ha haye, guurka meherkii oo lagu qaaliy. Horta meherka waxaanu u naqaanaa guurkan meher nidhaahna. Meherka waxaan uga jeedaa inanta marka la guursanayo waxaa la yidhaahdaa imisaanu meher kaaga dhigaa, meherkaagu imisuu noqonaya. Markaasay waxay tidhaahdaa dee qaar badana waxaan u soo joogay dhaafi waaye 400 oo muxuu ahaa garaam oo dahaba, 400 oo garaam oo dahaba.
5 kiilaan arna sheekh.
Qaarkood mataqaana kiilooyinka kolley anumaan arag, laakiin de waa waalitaas. Qaalib ahaan dad dumar fara badan oo kule aniga meherkaygu waa 400 oo garaam. Sheekadaasoo gabdhahay ku socota. 400 oo garaam markaan ku dhuftay oo garaamkii $50 uu yahay, $20,000 baa meherkeeda noqday. $20,000 ayaa meherkeeda noqday. Waa laysu yimi haddana waxaa la yimi anigu kolley halkaa aan ka imi Hargeysa iyo iyadoo waddan faqiira la joogo $4,000, 4,000 oo garaam, 400 oo garaam markay tahay oo $5,000 ay noqotay. Haye, waxaa ku xiga yarad wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa iyadana in la keeno 2,000 oo ma taqaannaa doolar in la yidhaahdo haddii markaa $4,000 baan u soo joogo. Haddana la yidhaha gabaatigii $2,000 ou noqdo. Marka la yidhaahdo aqalkii ha la dhiso, hodheel baa la tegayaa, waxaa la tumayaa ma taqaannaa waxaana garanay iyadoo dembi ku jira gabdhaha iyo wiilasha bartanka laysu gelinayo, heesaha iyo mashaakilka iyo suuradda khaliica labada gabadha laga yaab xijaabnayn meesha la keeno ceebo ka dhacdo. Intaasoo baabuur baa la soo kiranaya, intaasoo finajar baa guriga la keenaya, intaasoo dhar baa gabadha loo iibinaya. Macnaha waxa weeyaan $30,000 kuma filla. Halkaas waxay keentay marka rag fara badan oo guursan lahaa ama gabdho badan oo guursan lahaa in guurkii marka uu noqdo waxaan la kari karaynin oo ma taqaannaa dadkii halkaas ay kaga joogsadaan guurkii. Arrintaa iyada ah marka guurkii sidaa loo qaaliyeeyo oo takaaliiftii guurkii, kharashkii guurka uu sidaa u farabato, waxaa noqonaysaa marka dhallinyaro fara badan inay guurkii joojiyaan, qaar fara badan inay faaxisho qurun ay ku dhacaan, cudurradii halista aydiskii qurunkii iyo walaaye jabtii iyo balaaye inay dadkii ma taqaannaa ku faafaan. Arrintaa marka waxay noqonaysaa In lagala taliyo oo la yidhaahdo war guurkii ha la fududeeyo, oo waalidkii lala hadlo, oo waalidkii ay joojiyaan intay Ilaahay ka baqaan gabdhahan ay mataqaana kharashka faraha badan nimankay ku xidhayaan. Isla markaasna gabdhaha waxay ninkii markuu guursado kharashka faraha badan, meherkan qaaliga ah iyo alaabta faraha badan iyo dahabkan iyo mashaakilkan intay ka yareeyaan, laga yaaba inay ceeb maaha inay tidhaahdo anigu meherkaygu waa $50, 50 gram baa ka wada, 50 gram oo dahab. Waa jiraan meelo iminka anigu meesha tagu Wajaaliya la yidhaahdo laga bilaabay oo la leeyahay meherka $50 ba laga badin maayo. 50 gram baan ka wada mee $50 bay ku xidhaan, wallaahi $50 bay meelaha ku xidhaan. Markaasaa $50 oo meherkiya iyo $50 oo yaradkiya iyo 50 gabaati, waxaa laga yaaba $150 in xisaabta dhanba ku wada ururto. Marka maalkii in lasoo fududeeyo, halkii sheekha oo weli daba joogaay ha u qaadanin inuu sheekhu leeyahay haddaydaan lacag fara badan bixinaynin ama geel fara badan bixinaynin ama dahab fara bixinaynin ma guursan kartaan. Macnaha waxa weeyaan in lasoo fududeeyo bahalkii oo waalidka ilmaha dhalay iyo inantii la guursanayay wixii ay soo fududeeyaanoo wax la kari karayo. Ma diidani haddii mataqaanaa uu ninka guursanaya lacag badan haysto oo lacag milyoneer yahay ama mid ku xisaabtamo lacaynkaasoo kalea ti, marka hadduu asagu wuxuu bixinaya ha bixiyo, ama gaagbaati ha noqoto ama yarad ha noqoto ama dahab ha noqoto ama guri goglo ha noqoto, wuxuu bixinaya asaga taas la jira. Laakiin aan xaaladaha caadigaa markay tahay wixii mataqaanaa muxuu ahaa lasoo fududeeyo ayay mataqaanaa keenaysa. Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu markuu mataqaanaa muxuu ahaa mawduucaa ka sheekeynayay wuxuu yidhi war raggii buu dadkii waaninaya, waxay yeeshaan buuhi meherka ha qaaliyeynina, meherka ha inagu qaalinay buui. Maxaa yeelay hadduu yahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo ama uu sharaf yahay yaa adduun yahay ama aakhiro loogu dhowaanayo, rasuulka Ilaahay baa idinkaga habboonaan lahaa. Dumarkii rasuulka uu guursaday iyo gabdhihii uu dhalay markii la guursanayay mid 12 mataqaanaa muxuu ahaa 12 waqiyadood oo mataqaanaa fida ah laga badiyay ma jirto. Waa waxaan isla mataqaanaa haddii la xisaabiye maanta waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo doolar noqon lahayd, caynkaasi noqon. Nin baa nebigu u guuriyey gabadh, wuxuu ugu yidhi mataqaan maxaad heli kartaa? Waxaa ma heli karo. War bal kaatun ama fargashi bir ah xadiida soo raadi. Tiina wuu waayey. Maxaad haysaa qur-aanka ka taqaana? Intaasaan ka aqaana. Inta qur-aanka aad ka taqaana inaad bartaan kugu guriyo. Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu tacala isagu khaniya raggii maalqabeenta waaweyne ka mid ah ayuu gabadh gursado. Markaasuu yidhi maxaad ku mehersatay? Wasnu nawaatin min tamar. Macnaha waxa weeyaan xabadda timirta ah lafteeda intaa in leeg oo macni laxbad timirta ah lafteeda oo miisaan macnaha intaa in leeg oo dahaba ayaan macnaha ku mehersaday buu leeyahay. Sidaa darteed buu nebigu ku magacaabay aysaruhunna baraka, yaa aysaruhunna mehran aysaruhunna baraka. Midda midda gabarhka mataqaanaa dumarka ay ka meher yar tahay ayay ka baraka badantay. Marka cagsigu waxa weeyaan midda midda ka meheriye kharash iyo mashaakil badan tahay ayaa ka baraka darantay wey. Bal waxaanu soo aragnay niman intay gabdhihii ku xidhaan meher aad u fara badan iyo kharash aad u fara badan ay soo amaahdeen lacag fara badan oo awood u lahayn, dabeedna lacagtii intay bixin kari waayeen masaariftii arrintay ka go'day oo reerkii ay ku kala tageen ayaan runtii u soo joogay. Taas waa qodob. Marka takaaliifta faraha badan iyo kharashkan faraha badan la keenayo waa waxyaalaha mataqaanaa muxuu ahaa keeni kara in uu meherkii guurkii mataqaanaa muxuu ahaa yaraado oo ninka uu ku dhici kari waayo inuu gabarh guursado. Marka sidaa darteed waanada aanu gabdhaha u jeedinaynaa waxa weeye inay yareeyaan kharashkan faraha badan ee guur ku baxayo. Sidaa sheekhu sheegay, waxaan rabaa inay gabadhu iska eegto ninkay guursanayso oo taariikhdiisa eegto oo meeshuu ka yimi eegto oo qoysku ku soo koray eegto oo sida loo soo rabeeyey eegto, nin nadiifa oo sharaf leh oo diin leh oo akhlaaq leh, sidii nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu ilaa tafcaluuhu takun fi lardi fitna wa fasaadun cariid, aw kama qaala sal alay wasalam. Wuxuu yidhi markuu idiin yimaado, waalidiinta hablaha lala hadlaya, markuu idiin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin u guuriya. Haddaad sidaa yeeli weydaan oo aad wax kale ku xidhaan, fasaad iyo fitno weyn baa waddanka ka dhacaya. Raggana saasoo kale markii gabadh guursanaya wuxuu u sheegay gabadha waxaa loo guursadaa lijamaaliha Walimaaliha walixasabiha walidiiniha fadfar bidaati ddiin. Afar baa loo guursadaa: diinta, maalkeeda waa loogu xishaa, quruxdeeda waa loogu xishaa, reerkay ka dhalatay waa loogu xishaa, ama shaqo wanaagsan ay hayso, iyo diinteeda. Marka xagga diinta hormariyey. Marka waxa weeyaan in gabadhii iyo ninkii isguursanaya mid walba ka kale au xagga diinta horraysiiyo, xagga akhlaaqda horraysiiyo. Haddii markaa uu helo ninka gabadh diin leh oo mutadayinad aad diinta u taqaana oo naag gabadh ma wanaagsana, akhlaaq wanaagsanna leh, haddii alla kuli quruxna leh, xoolana haysta, reerna yaqaana ka dhalatay, waa khayr, khayr ku darso. Sidoo kale haddii mataqaanaa muxuu ahaa uu ninku yahay nin diin leh oo tacliin jaamiciya haysta ama brofesora ah ama mataqaan PhD haysta oo diin iyo akhlaaq iyo tacliintaa wanaagsan isku darsaday, ama xoolo wanaagsan leh iyo diin iyo akhlaaq iyo xoolo wanaagsan haysta, laa ba'sa, iyadana ku darsa wey. Laakiin waxaan ka wadaa haddii aad cid kale weydo qofkaa diinta iyo akhlaaqda la mooyo wax kale, in gabadhina ay inankaa diinta iyo akhlaaqda la doorato, walow faqiir ha ahaado, ninkana uu doorto gabadha diinta iyo akhlaaqda leh, walow mid madow oo gaaban ha noqoto. Macnaha waxa weeyaan diinta iyo akhlaaqda ayaa laga bilaabaya baan oola jeedaa. Waxaa kale oo waxyaalaha ishortaaga guurka ka mid ah gabadhii oo loo diidayo reerkoodii ishortaagayo oo uu mataqaanaa ninkii soo doontay ee iyada jeclaa ama iyadu ay jeclayd loo diidayo. Yaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxil lakum an tariثuu الnisa'a, laa yaxil lakum an tariثuu الnisa'a karha walaa tacduluuhun litadhabuu bibacdi maa aataytumuhun. Dadkii carabtaaba waxay samayn jireen gabadhii marka masalan laga dhinto ama marka gabadha la doona in la guursado inay ku qasbi jireen mataqan hadday xoolo leedahay ama mataqaanaa ay qurux gaar leedahay, ninka iyagu ay rabaan mooyaane ninka iyadoo rabto ama ninkii mataqan maslaxada ku jirto aan loo ogolaan jirin in mataqan xoolo badan laga qaato ama laga iibiyo ama mataqan caynkaasoo kale mooyaane. Marka sidii wax la dhaxlay iyadoo mataqan qasab lagu dhaxlo kale ayaa laga cabir. Marka qofkii dumara in xaqeedii lagu taxakumo oo xuquuqdii ay lahayd iyo karaamadeedii laga qaado ma habboona. Aabbayaalka markaa ay taas u socotaa aayaddaasoo leeyahay gabadha yaan laga faa'iidaysan xishoodkeedii iyo khajilkeedii, inaan laga faa'iidaysanin oo aan markaa ninkii soo doontay haddii alla koreeyahay ama xoolihiisma badna ama qabiile hebel buu ka dhashay ama gabadhaas mushaar bay qaatay, mushaharkeeda iyo iga tegin, wax noocaasoo kalea mataqaanaa in gabadhii guurkii loogu diido ma aha. Ee gabadha waxa weeyaan marka nin diin iyo akhlaaqla u yimaado cidduu doona ha ahaadee in loo gooriyo ayay wey. Waxyaalaha kale ee guurka ishortaaga waxaa ka mid ah faqriga iyo shaqola'aan. Laa shakka fii dalik, qofku hadduu ninkii auna shaqana lahayn, xoolo uu haysto, ganacsina jirin, dee waa munaasib inuu raadsado, bal horta u kaadiyo inuu intuu ka helayo wuxuu ku guursado. Ilan guurkii masaariif baa ninkii laga rabaa, oo waxaa laga rabaa guri ou gabadhii dejiyo, oo mariin inuu gabadhii mariimaa laga rabaa, oo carruur baa dhalanaysa, carruurtaa masaariiftooda laga rabaa. Marka laba qaawan isma qaadee, asagoon gambaba haysanin inuu gabadhii isku raro dee waa xoogaa mashaakil baa ku jira. Marka sidaa darteed inuu bal marka hore sugo ayaa loo baahan yahay. Walidaalika nebigu alay slat slam waa kii xadiiska sheekhu inoo sheegay yidhi: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, ya faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wija. Ninkii dhallinyaroy buu yidhi, koox dadkii dhallinyarada haddaad tihiin, ninkii macnaha kharash guur wuxuu ku bixiye heli karay, masaariiftii iyo mariinkii iyo meherkii wuxuu ku bixiye heli karaya, ha guursado. Markuu sheegay indhahana waa kuu laabaya, xubin tarankana wuu kuu xafidaya. Wuxuu ninkaan kari karayn inuu guursadaa ha soomo. Qofkaan kari karaynin macnaha ha soomo, socankama ha soomo. Maxaa yeelay soonkii wuxuu noqonayaa tunniin oo shahwadii buu ninkii ka yaraynayaa. Gabadhina waa saasoo kale, iyada nafteeda haddii ayba ninku hore u weydo, iyada nafteeda inay soonto, labadiiba isku mid bay noqonayaan. Haddaba ma taqaannaa taa garanay. Laakiin masalan dad badan ayaa mataqaanaa guurkii mataqaana wuxuu u joogsaday iyadoo ninkii uu masaariiftii helayo ayaa loo diidayaa, leeyahay xoolo badan ma haysatid, shaqa wanaagsan kuma jirtid. Sidaa darteed waxaan leenahay xataa kaa aan waxbaba haysanin waxaa habboon mujtamaca iyo arrintaa intay qayb ka qaataan oo jamciyaad khayriya la sameeyo, oo macnaha ninkii maadaama gabadhii uu masruufi karayo laakiin kharashkii kale auna haynin, In kharashkii kale macnaha lagu saacido, yaa wixii mataqaan maalintaa ku bilaabi lahaa xafladdaa yaro hore, wixii guri ku goglan lahaa, wixii dharkii ku gadi lahaa, alaabta caynkaas. Markii dambena ma taqaannaa muxuu ahaa asaga ayaa hawshii mataqaan la rafan doona wey. Waxaana laga yaaba sidii sheekhu sheegay, dee xadiiskii waa kii ahaa ma taqaannaa saddex qolo ayuu macnaha nebigu Ilaah baa ballan ku qaaday inuu saacido. Waxaa ka mid ah ninka doonaya inuu guursado is ilaaliyo oo zinada iska ilaaliyo, in Ilaahay baa dhaqaalaynaya, ballan baa Ilaahay u qaaday. Sidaa darteed taa nafteeda in Ilaahay halkaa ku ilaaliyaa suuruuda. Marka sidaa darteed dadka inay macnaha mujtamaca jooga inay mawduuca saacidaan ayaa. ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب، والناكح يبغي العفاف. Macnaha ninka mujaahid fii sabiili illaahi iyo addoon doonaya isxoreeyo iyo ninkaa doonaya inuu guursado is ilaaliyo, Ilaah baa u ballan qaaday inuu ma taqaannaa saacido. Caqabaadka guurka waxaa ka mid ah, waxaa guurka is hortaaga inuu qofku uu yidhaahdo, hada midhka aad u dhegaysta, kulli aad bay rabla iyo inamo idin khusaysa, waxa la yidhaahdo daraasadii baan dhammaystirayaa, waxaan doonayaa ilaa aan jaamacadda ka baxo, ilaa aan master qaato, ilaa aan PhD qaato, ilaa aan shaqo wanaagsan helo, guursan maayo. Hadda ka soo qaad ilaa iyo dugsiga sare goormaa lagu dhameeya? Inta badan soo 18 jir laguma dhameeyo. Waliba ninka dadaalo wey aan dhicin, waa ninka inankaan marnaba dhicin, 18 jir baa lagu dhameeyey. Haye, jaamacaddiina markuu galay imisuu ku dhameeyey? Kii aanu dhicin hadda ugu yaraan 4 sannadood, hadduu dhakhtariya waxaa yahayna ma taqaannaa 10 sannadood buu ku dhowaanaya. 10 sannadood ba ka soo qaad, 10 sannadood iyo 18 mise isu noqday? 38 soo maaha? Hadhow haddana master buu qaatay, 2 sano baa ka soo qaato, laba 40 sannadood. Doctoraadii buu qaatay ma taqaannaa ama PhD dii 3 sannadood ka soo qaatay, imisuu noqdaa markaa? 45. 45 jir markay inantu tahay dhalmadaysiba maxay dhali? Hawsawta baadi maahay, maxaa ka soo hadhay buu yidhi ninkii reer galbeedka. Naag 45 jir ah way dhalmadaysi, dhiiggiina waa ka dhammaaday, dhal dambana rajo lagama qabo. Marka sidaa darteed baa la yidhi Ha iska joogto dee.
Iska joogta marka.
Marka waxaa la yidhi, waxaa dhacay inan intay tiri daraasadii baan dhammaystirayaa ilaa iyo doctoraaba, weliba intay shaqo raadinaysana haddii 2 sano loogu saro waa 47. Waxay leedahay marka Ilaahu shahaadada yaa jeexjeexo inan yaro ah hooya yidhaahda ay tusay. Marka taa iyada ah waxaan leenahay marmarsiiya ma noqonaysa.
Ninkan waa lamida.
Ninkana waa la mid.
47 8 buu gaadhay.
Hadduu 47 waa inuu saanin ciyaal suuqa noqdo oo jabti ku dhacdo oo ku dhacdo caynkaa, iyo inuu noqdo markuu ninku 40 gaadho naagba ma hunguraynaya. Waxaa ku dhacay waxa la yidhahda mataqaana muxuu ahaa raqbadii guurka iyo waxaas u dhammeeyay. Markaasuu dumarkasa wada shakiyay, tii uu la hadlaa wuxuu mooday inay khiyaamaynayso. Marka ma guursanaya markuu da'daa gaadho.
Lama heshiin karaba.
Ha, lamana heshiinayo, ma baran. Marka masalada iyadaa baan idinka shaafinaya. Hadda kool hadal aan idhi baan ku celinayaa. Anigu ninka odayga baan ahay oo habla aan dhalay baa jaamacada ka baxay, qaar baa master bay qaateen. Ina aan dhalay oo intayna jaamacada ka bixin baan ina guuri, jaamacaday ka baxday. Haddana markii dambe iyadoo jaamacadii dhiganaysa, iyadoo reerkeedii carruur dhalaysa, iyay haddana masterkii dhammaysay. Maalintii masterka ay dhammaysay, iyadoo shahaadadii masterka u taagan oo bahasha koofiyaddii weyneed madaxa ugu jirto, ayay foosha qabatay. Markaasaa shahaadadii loo dhiibay iyadoo foolanaysa. Markaasaa iyadoo foolanaysa shahaadadii lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Inan bay umushay, magacay oo kale Yuusuf baa ula baxday. Marka waxa weeyaan inankii iyo shahaadadii baa is ag yaallay, waa master. Marka qofka kule inan tale ama inan kale yaan la guursanin ilaa master ama mataqaa PhD la dhameeyo, haddana PhD bay wadaa mataqaan. Marka waxa weeyaan taas iyadana ma taqaannaa wax ma aha, yacni wax guurka ishortaagi kara ma aha. Waa in qof iyada oo la dhiganayo la guursado. Samad garan wax dhibaato ay keenaysaa ma jirto, raganimo mooyaane. Ree Xamarka, annugu Xamar baan ku soo koray, joogi jiray, inkastoo ree waqooyi ahay, haddana ree Xamar baan ku soo koray.
Reer Xamarka noo jilca.
Ree Xamarka waa arrintiis, ree Xamarka noo jilba sheekhu leeyahay. Waxaa jira ree Xamarka qabiil bay, waa qabiil ree Xamarku, maaha qabiil oo kale wey, maaha qofkii kasta Xamar ku nool ree Xamar maaha, waa qabiil baa ree Xamar la yidhahda. Nimanka cadcadka ah ree Xamarka dega ayaa qabiil. Marka waxay sameeyaan, markuu inanku dugsiga dhexe ka baxo ayaa gabadh loo guuriyaa. Gurigii hooyadii iyo aabbihii baa gabadha uu ku qabaya.
Marka waxa weeyaan secondary waxaa laga yaabaa secondary inuu ka baxo asagoo saddex carruura leh, jaamacadda inuu ka baxo asagoo afar carruura leh, inuu hadhow masterka hadduu qadimo laba kala sii dhashaan, markuu PhD qaato waxaa laga yaabaa 10 carruura leeyahay. Marka macnaha waxa weeyaan is-hortaagga la isku hortaagaya macnaha wax socda maahee. Idinkoo jaamacadda ku jira baa isguursan kartaan. Nin walba hooyadii aabbihii baa masruufa, inantana aabbaheed baa masruufa. Ceeb maaha inaad tidhaa hooyo inan baan guursaday, inanka ma shaqeeye, masruufkii hayga gooni maad garan. Inantuna ay inanku yidhaahdo intii gabadh baan guursaday, reerkii mataqaan igu soo kordhiya masruufkii macnaha. Laakiin waa inaan ciyaalo suuq la noqonine, inantuna nin diin la raadsataa, inanku nin diin raadsataa. Waxaa kaga badbaadaysaan balaayada halkaa aan la nooshiin ama xaalkooda Ilaahun og yahay. Yaa anugu hadda faahfaahin maayo, yaan idinku shajiicine, iska ilaaliya bahalkii khatartaa wada qabaan. Haddaad tiraa condom bay qaadanayaana waxba ka tari maayo, waa lagu sii qaadaya. Wallahi waa idiin sheegaya, ma habaa qoslin, runta weeyaan. Iska ilaaliya inaad tidhaahdo maxaa ka macnaa, dadku waa wada yeelaya. Waxaa kuu dhaanta hablaha walaalaha halkaa jooga intaad mid guursato nadiifa, adiguna nadiif tahay, haabbihiin iyo hooyadii labada isku keen masruufaan, oo intaad jaamacada ka baxaysa laba saddex carruuraa dhashaan oo hadhow la noqotaan shahaadadii dhowr carruura aad gurigiina kula noqotaan baa ka fiican. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ma taqaannaa arrintan maaqan inay iga yeelisaan u malayn maayo, alcunsuriya alqabaliya, yacni waxaan ah reer isku reer ma nihin, waa reer hebel, waa laangaab, waa midgaan, waa tumaal aad tidhaahdaanoo gabdhaha loo guursan waayo. Adeer, Ilaah agtiisa ama wiilasha gabdhada u diido waa isku mid. Adeer, dadku waa isku mid, waa isku mid. Laga yaabaa in markaasoo kale hooyada aabbaha kugu caaridaan. Anigu waan odhan lahaa meel u yarkaadi intaad shaqo ka helayso hadda marka ila inta lagu masruufiya laga masruufka lagaa gooye, intaa u yarkaadi waan ku odhan lahaa. Laakiin waxa Soomaalidu isu guursan weyda waxaa ka mid ah in la leeyahay ninkaasu waa qoladaa hebel, dadkaa la yasayo ee la dulmiyayo weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Markuu Ilaahay yidhi oo shucuub iyo qabaa'il baa idinka dhignay, ayaa Ilaahay idinku wanaagsan waxa weeyaan ka idinku taqwada badan. Sidaa darteed caadooyinka xunxun ee wasakhda ah ee la leeyahay dadku way kala sarreeyaan waxba kama jiraan. Taqwada Ilaahay baa lagu kala sarreeya, laakiin qabiil wallaahina lagu sarraynin. Waxa weeyaan muxuu ahaa gobonnimo xaqiiqiya waa garasho tawxiid buu yidhi Abshir Bacadle raxmatullah caleyh. Waxaa la yidhi ninkii jannada laga waayaa midgaana, kaasaa jannada laga waayaa midgaana. Waxa weeyaan ninkii naarta geliya ayaa midgaana, ninkii jannada galaa laandheera. Marka inaad macnaha horta taa dhalinyar ahaan bal u fahamtaan arrintan ku soo arrintan ma taqaannaa toddobaad waxa weeyaan bahalka qaadka la yidhaahdo, waxyaalaha guurka joojiya ee ragga ma taqaannaa daciifiya ee reeraha kala baabiiya, bahalka qaadka la yidhaahdo khatarta ah oo ah ma taqaannaa diintii dhibaya oo caqligii dhibaya oo caafimaadkii dhibaya oo dhaqaalihii dhibaya oo sharaftii dhibaya oo amnigii dhibaya, ummaddii baabiinaya. Bahalkaasuna baheelaha waan ku sii dheeraan maayo, waqti baa ma taqaannaa saacad baa lai egeegayaa. Waxa weeyaan bahalka qaadka la yidhaahdo ummaddii wuu baabiyey. Bahalkii qaadka la yidhaahdo ummaddii waa waxaa la shan saddex maandooriya ku jira, saddex mukhadir baa ku jira. Waxaa ku jira mataqaan heroin, cocaine and vitamin. Doctoorka la yidhaahdo Doctor Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar raxmatullah caleyh ayaa arrintaas soo caddeeyey. Marka saddexdaas baa ku jira, cudurrada halis oo dhan baa laga qaada, dhiigkar baa laga qaada, oo dhiig macaan baa laga qaada, oo kansar baa laga qaada, caloosha iyo xiidmaha iyo malowdka iyo ilkaha, ilkuhu daadinaya, raganimadu kaa baabinaya. Waxaa laga qaada faalij baa laga qaada, wax cudur halisa oo dhan baa laga qaadaa. Bahalkaa dhallinyaro ha isugu dhowaanina baan leeyahay, waa waxyaalahayna baabiya. Waxaa ka mid ah hijradan jamaaciga dibadda loo yaacayo ee Yurub iyo Ameerika iyo Austraaliya iyo Carabta loo yaacayo, oo dhallinyaradii qaarna ay dhinteen, intii soo hadhana ay meelahay joogeen la qabsadeen, oo ma taqaannaa iyada laga fogaanayo. Waxyaalaha ma taqaannaa guurka khariba oo ishortaaga waxaa ka mid ah musalsalaadka iyo waxyaalaha filimada la daawanayo, oo ma taqaannaa uu ninkii odhanayaba haddii Alla kuray maxaad naagba ku falaysaa, maxaad guur ku falaysaa, mid bilaashaad helaysaa meelaha iska dhunkatee, maxaad ku falaysaa middan kharashkeeda iyo dhibkeedaba mataqaana. Taana waxba kama jiraan. Cudurrada halis baa laga qaadaa, mataqaana dhaqanguur baa laga qaadaa. Qofku waa inuu noqdo qof muslima oo Soomaaliya oo diintiisii iyo caqli mataqaan reerkooda ummaddiisii yaqaana ma taqaannaa ayaa loo baahanya. Muxuu ahaa caqabada u dambaysan ku dambaysiinaya? Waxa weeyaan inuu qofku gabadh keliya ku kaaftoomo oo yidhaahdo anigu ma taqaannaa mid keliyaan guursanaya.
Dee marka ay dumarkii boqolkiiba ay raggii marka la yidhaahdo oo ninkii walba la yidhaahdo afar dumara ku soo hagaagaysa, markaad mid keliya guursato saddexdii kale yaa guursanaya. Laba saddex waxaa le arrintaa saddex xalkaadu waxaa weeye saddex midkood: in la yidhaahdo nin walba hal gabadha ha guursado, saddexdii kalena guumaha iska noqdeen, guun aan ma taqaannaa nin shaqo ku lahayn oo iska sabirto oo iska soonto, ayaa in la yidhaahdo ninku mid ha guursado, saddex kalena ha la saaxiibo, xaaraan ha ku qabo, iyo in la yidhahdo midkii laba ka badan mid ka badan ha guursado. Marka sidaa darteed xalku waxa weeyaan, ileen gabadhu ma joogi karto sida waxay ugu baahan tahay ninka sida ay cuntada ugu baahan tahay, gabadh ninkuna saasoo kale ugu baahan yahay. Marka maadaama caynkaa tahay aanu cidlo qofna joogi karaynin, taasu xal maaha. Haddii la yidhaahdo mid ha guursado saddexna saaxiib ha noqdeenna, diinteennu ma bannaynayso, carruur xaaraan iyo balaayo iyo gabadhii khasaara. Dariiqa ugu fiican waxa weeyaan in Ilaahay sidii noo bay fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, afar la guursado oo afar dumaroo muxtarama ay noqdaan. Waxaan ku soo khatimayaa laba qiso, laba dumaroo oo mataqaana qisooyinkood waqtigii waa iu dhammaadaan malen. Nin Soomaaliya oo London jooga baa wuxuu guursaday inan Ingiriis oo muslintay. Markaasaa tii yaree Soomaalida baa masayrtay. Markaas isagoo cabanaya aragtay tii Ingiriisada, waan maxaa dhacay? Waxay tii baa i dhibaysa, iigu yeedh bay tiri. Waxay tiri, horta adigu ma Kiristan baa tahay mise muslimad? Waxay tiri, mee muslimad baanahay. Oo adigu markaa iskiristanka ayaan oggolayn bay tiri in mid keliya mooyax kadan la guursado. Soo diinteennu sooka Ilaahay leeyahay mathnaa wa thulaatha wa rubac. Dee haddaad laba inoo hadhaye intaad Ilaahay ka baqato, laba inoo hadhaye, anigana aniga adiguna saaxiib baan iska nahay, waxba inaga biyima, laba kale odayga ku soo dara bay tiri. Laba kalena odayga ku soo diray, iska aamus bay tiri. Sidii bay labadii dumar saaxiib ku noqdeen. Qisada kale anigu waan arkay Boon magaalada la yidhaahda ayaa nin dhallinyaro oo Soomaaliya ku arkay gabadh Jarmal uu qaba oo isagu muslimiyey. Ciyaal suuq baan ahaa buu yidhi, markaasna inta Ilaahay soo hanuuniyey baan Ilaahay waxaan nadar ugu leeyahay diinta Ilaahay faafiyey. Dabeedna dadkan soo hanuuniyey waxaa ka mida buu inan 19 jiro Jarmala, markii aan hanuuniyey ayaan isguursanay. Waxay igu tiri, warkaale adigu miyaad muslim ahayn? Mee muslim baan ahay. Maxaa keligaa duldhigay? Maad gabadha saddexda hala inoo hadhay ku soo dirtid bay tiri. Saddex baa inoo hadhay, waa ku sida magacaabiyo waaye. Wuxuu naabalukaadi waar Ilaah baa risqina siiya, saddexda kale ku soo dar. Waxaan ogaa iyagoo isku haysto oo niyo saa yeelo ma garanayo. Marka hablow idinkuna horta iska deeya masayrkan, iska dayso. Raggii wuu yaraaday, tiradiina waa yaraatay, intii kale qaad baa qaribaye, mid waliba afar guurso baan ku leeyahay. Sala Allahu calaa Muxamed.
Sheekhu wuxuu u jeedaa mid waliba afar ka mid noqo. Maasha Allah. Aad iyo aad jazaahu Allahu khayr Sheekh Yuusuf. Waa waayeel, waa adeer, waa aabbo, waa awow, waa sheekh, wallahi alxamdu. Qofku qofkuu ka wen yahay ama yani cilmigiisa uu ka baraka badan yahay, waanadiisana waa laga qaadan ogyahay. Marka waana aad iyo aad u qaali ah, waano aabbanimo, adeernimo, awownimo, waalidnimo, sheekhnimo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Jazaahu Allahu khayr. Waxaan ku soo dhaweynaya
القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.